Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah howlo nadaafadeed oo ay iska kaashanayeen dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxaa si wadajira looga furiyey magaalada Muqdisho, taasi oo la doonayay in dib loogu soo celiyo bilicda caasimadda Muqdisho. Shir looga hadlayay kaalinta haweenka ay ka qaadan karaan dowladda 2016-ka loo dhisayo dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowharna qeybo ka mid a waxa ay si buuxda u taageereen dhismaha maamul mid ah oo loo sameeyo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanoodna waxa ay soo dhoweeyeen xildhibaan ka mid a baarlamaanka Somaliland oo isku soo taagay jagada qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay deeqda wa gaarsiisay isbitaalka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa gebi ahaanba la bedelay habkii waxbarasho ee dalka Maleysiya, iyadoo tiro arday Soomaaliyeedna ay wax ka dhigtaan jaamacadaha ku yaala waddankaasi. Qodobada caalamiga ee warkeenana waxaa qeyb ka ah dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in madaxii maaliyadda ee ururka Daacish duqeyn lagu dilay dhanka hawada ah. Sidoo kale wararkeena waxaad ku maqli doontaan wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee intaasoo idil aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Shir looga hadlayay kaalinta haweenka ay ka qaadan karaan dowladda dalka Soomaaliya ee sanadka 2016-ka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariye ayaga Ismaaciil Isaaq Caafi ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madashani wadatashiga haweenka qaranka Soomaaliya ay isugu yimaadeen ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowladda Soomaaliya. Waxaa kulanka looga hadlayay qaabka dumarka ay kaga qayb qaadan karaan higsiga 2016-ka dowladda Soomaaliya, qaabka doorasho ay noqon karto. Qaar ka mid a dumarka gobolada dalka, kuwa maamul goboleedyada ayaa kulankani ka soo qaybgalay, xubno ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waxaana kulankani muhiimadiisu ahaa doorka dumarka ay ka cayaari karaan sanadda 2016-ka doorashada dalka ka dhici karta. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay ee matalayay maamul goboleedyada dalka ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadda.
Wali eed ooga haysanaa haweenka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, bilaanta Soomaaliyeed una oo weydina una weydin hataa bilaanta koonfur haka daro hataa buugna haka qorna ya 30 gabdhood Koonfur Galbeed ka darna. Wasiirkii
Waxaan u qareemayna inaan kasno ama baranaa la rabaa. Waxaan u qareemayna dumarka maadaama ay yihiin, waa inaan u gogol xaarnaa 2016-ka haweenka siyaasiyiinta ah ee raba inay isu soo sharxaan. Waa inay gabadhu speakerka baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan ku daro waxa maanta qodobada communiquega aan wasiirada siin doono waxay u gogol xaarayaan gabdhaha siyaasiyiinta ama xildhibaano inay noqdaan rabaan ama rabaan in 2016-ka ay isku soo sharaxaan madaxweyne ama speaker baarlamaanka.
Sahra Maxamed Cali Samatar, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowladda Soomaaliya, oo gabagabadii kulanka hadal kooban ka jeedisay ayaa waxa ay ku dheeraatay xaqa dumarka ay ku leeyihiin dalka, iyadoona sheegtay inay muqadas tahay in dumarka Soomaaliyeed la siiyo xubno muhiim ah si markaasi ay u noqoto awoodda dalka mid siman.
Taas oo looga hadli doono yacni qodobkee ugu wanaagsan ee doorasho ay ku dhici kartaa. Qodobadii state walba ama gobolba hadba qodobkii asaga dan u ahayd ama gobolkaas dan u ahayd ayuu ka hadlay uuna hor keenay. Annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa qodobadaasoo idil qodobkii ka soo baxa in xubintii haweenka ay ka dhex muuqato. Ma ka hadlayno, hoos uma dhaadhaceeno qodobadii, hoos uma dhaadhaceeno wadatashyadii iyo discussionadii badnaa laga soo sameeyey. Muhiimaddeena waxay tahay in maanta aan idhaahno oo madaxda sare aan u geyno, haween haddaan nahay, qodob alla qodobkii la doorto ilaa inta laga gaarayo hal qof iyo hal vote, waxaan u baahannahay kootadii haweenka inay cayiman tahay, ay ka dhex muuqato.
Waa kulankii ugu horreeyay heer qaran oo caynkan oo kalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha dowladda Soomaaliya ay soo qaban qaabis oo ka dhaca Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaa oo diiradda lagu saarayo higsiga 2016-ka, doorka dumarka ay ka qaadan karaan dowladda soo socota ee dalka ka dhalan doonta. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada saxaafadda, taasi oo ka dhacday magaalada Jowhar. Sida ay warbixinta warkaasi mar kale magaalada Jowhar nooga soo dirtay wariyahayaga Ikraladan oo TV-ga Somali Cable Jowhar uga soo waranta.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu maamuusayay sanad guuradii labaad ee markii la aas-aasay Raadiyo Asal, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, saxafiyiinta ka howlgasha gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimayaasha idaacadaha kale ah Dalsan Raadiyo Ismaaciil Cabdulle Sibriye iyo Raadiyo Xamar Ilyaas Daa-uud, City FM Cabdishakuur Shaashaa iyo wariyaal kale.
Waa farxad weyn maanta in halkani sanad guuradii labaad ee Radio Asal aan goobjoog ka naqano, islamarkaana aan dabaaldega idaacadda tani aan goobjoog ka ahaano. In agaasimaha Radio Asal Aadan Xuseen Daawuud waxaan leeyahay asiga iyo tiimkiisa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Adiga in bilo ka hor waxaa halkani isla hoolkani naftirkiisa shahaadooyin qalinjabin ah lagu guddoonsiiyey ilaa iyo 14 arday oo ka qalinjabiyey cilmiga saxaafadda, waxaana raggii halkani ka qalinjabiyey qaarkood ay ka howlgalaan TV-yada in Soomaalidu ay iska leedahay. Waxaana ka mid ah oo munaasabadani maanta goobjoog nagala ah in dadkii ka qalinjibiyey oo weliba TV-yada la shaqeeyo iyo rag kale oo Cabdiraxmaan Wadani iyo Cabdisalaan iyo rag kale oo halkan iiga muuqda ay ka mid yihiin raggii iyana ka qalinjabiyey in bilihii u dambeeyey in cilmiga saxaafadda, islamarkaana hadda howlahooda guta.
Anigu magaalada Muqdisho, xarunta Soomaaliya, waa xarunta dalka Soomaaliya ayaan ka imid. Sababtaan u imidna waxay ahayd in aan ka qayb galo xafladdan oo sanad guuridii labaad idaacadda Asal. Idaacadda Asal dabcan markii dhidibada loo aasaasay oo tirarka loo taagay, dadkii shaqada ka bilaabay ayaan ka mid ahay. Ilaa haatanna weriye ka tirsan Asal ayaan ahay, laakiin waxaad igu tirseen agaasimaha idaacadda Xamar. Waan ahay agaasimaha, laakiin wakiil wareedna waan u ahay idaacadda Asal.
Waxaan ku ammaanayaa maamulka ka jira gobolka Shabeellaha Dhexe amniga gobolka oo ilaa iyo inta ay joogeen rag saxafiyiinta ka mid ah ama dhibaato loogu geysan ama dil aan loogu geysan kadib markii ay ammaanka sugeen.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadani waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay Raadiyo Asal. Agaasimaha Raadiyo Asal Aadan Xuseen Daa-uud iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal ayaa ugu dambeyntii munaasabadaas soo afmeeray.
Waxaa xusud mudan in sanadkan loo dabaaldegayo sanad guurida labaad in arday la siinayo shahaadooyin. Waxaase ka dheeraada oo sanadkii hore aanan qayb nooga ahayn shahaado sharaf in la bixinayo sanadkan. Yaa mutaystay? Madasha ayaanu ku wada arki doonaa ciddii markaasi mutaystay in shahaado sharaf idaacadda Asal ay guddoonsiiso.
Xafladan ballaaran oo maanta aan ka soo qayb galay waxay ku saabsan tahay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay markii la asaasay Raadiya Asal iyo arda wax la baray muddo hal sanaa oo maanta shahaadooyin ku qaadan doona halka. Labadaas arrimood ayay ku saabsan tahay munaasabaddan iyada ah. Haddii aan wax yar uga laabto Raadiya Asal, Raadiya Asal waxaan ku baranay dhinaca maamulka, waxaan ku baranay warar run ah, baahinta waxbarashada sida Qur-aanka Kariimka.
Bilo ka hor ayay aheeday markii ku dhowaad 12 arday oo ka qalin jebisay cilmiga saxaafadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
In ka badan 300 oo arday oo wax ka bartay dugsiyada ku yaala gobolka Baay ayaa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay waxa ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryahayaga Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay oo warbixintaasi Baydhabo nooga soo diray.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 300 oo arday ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Munaasabadda uu soo qabaqaabiyey iskuulka IBC International Professional College ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, muddana ay wax ka baranayeen ardayda, ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf aad u fara badan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda maamulaha iskuulkaasi, Maxamuud Maxamed Cali, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee iskuulka iyo weliba tirada maanta qalajabinaysa.
Machadka may hasaaray arday oo naska jarto oo geekiba oo qalanjibiyahayaan, arday oo qalanjibiyeen computer, nutrition iyo journalism oo geekaba xafladii aan fadhiyna. Ardayda computerka ama arday geeka qalanjibiyahayte han computerka may gaarayana ilaa iyo 80 arday, han nutritionkana may bua 226 arday, journalismkana may bua 14 arday. Iskuulka IBC long visionka ama waxyaabaha higsidaa may bua inuu mustaqbalkuusu isbedele jaamacad oo kumanaaday jaamacado magaalada Baydhabo ku jiraan.
Geesta kalena waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil, waxa uuna soo dhoweeyey munaasabadda iyo weliba ardayda qalinjabinaysana isagoo u hambaligeeyey.
Eedanka faraxsana geeka inaan ku qayb galo xaflad noocan ah oo arday qalinjibinheeda kasiyo shahaado professional iyo habaradeen skillskiyo habaradeen geeka shahaadada kasiyahay wal eedanka faraxu bay kaloo eedanka faraxsanaa muddadan dambe guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxbarashada sidii aan ku buraarigeen, taasna mayba lahaa may leedahay wal eedanka faraxu. Anoo ka hadalo magaca wasaaradda waxbarashada, waan arrintaas hadhowayaan gaar ahaan degmada Tanbaydhabo muddadan dambe may baaragahan horumar ee dhinaca waxbarashada, iskoolaadkii oo habadadeen, jaamacadoodii oo habadadeen, may ahaan iskuulaadkii kale oo magaalada ku tageen oo horumar suubiyeen, dhinaca secondaryadii oo badadeen. Taas may daliil siinee imtixaanaadkii adunka dambooyen oo centralized ahaayeen waa dadkii ardaydii ku qayb galay dhowr kun haay dadkanka firfircoonay ama kaalmaha koowaad jari deegaanadan Koonfur Galbeed ku jireen.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadalla isaga daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda iyo waalidiinta intuba, waxayna dhammaantooda soo dhoweeyeen ardayda maanta dhammaysatay xirfadaha kala duwan sida saxaafadda, caafimaadka iyo kombyuutarka oo ay muddo ku baranayeen iskuulka IBC ee magaalada Baydhabo. Aadan Xasan Cusmaan, Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale wafdi hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa waxay galabta soo gaadheen magaalada Hargeysa, isagoo warbaahinta kula hadlay wasiirku garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ugu horreynba ka warbixiyey ujeeddada safarka ay maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaayeen dalalka Kenya iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Wasiirku arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Addis Ababa runtii waxay ahayd lugtii labaad, laakiin lugta hore ee safarkaygu wuxuu ahaa kaanu ku tagnay Nairobi, waddanka Kenya. Bishii hore 30-keedii ayaan halkan ka ambabaxnay, annagoo ah saddex wasiir, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha maxkamadda. Safarka ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu isa soo baranno hay'adaha aynu wada shaqaynta leenahay, maadaama isbeddel yimi magaalada Addis Ababa. Halkaas waanu kula kulannay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo madax kale oo ka socota hay'adaha amniga. Halkaa lafteeda si wanaagsan baa nalaku soo dhaweeyey. Waxyaabo fara badan baanu ka hadalnay oo inaga dhexeeya.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahintu wax ka weydiisay fiishayaasha dalalka Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeysay ay dadka Somaliland ee doonaya dalkaasi inay galaan ay caqabad kala duwan kala kulmayeen, iyo sidoo kale safiirada Somaliland u fadhiya dalalka caalamka oo la isugu yeedhay magaalada Hargeysa, ayaa kaga jawaabay sida tan.
Waxaan u yeedhnay safiiradii inaga joogay dibadda oo dhan. Muddo 5 casho ah oo shir iyo tababar isugu jira ayay halkan ku qaadanayaan. Saddexda cashee hore waxaa la bari doonaa safiirnimada. Had iyo jeer waxaa meela laynoo magacaaba iyadoon runtii aan laynoo tababarin, marka in dadka lagu tababaro loo carbiyo shaqadooda, taasi weeye. Labada cashee dambe waxay noqonaysaa dood ku saabsan siyaasaddeena arrimaha dibadda. Marka kaas ku koobnaan maayo safiiradoo keliya, waxaynu marti qaadaynaa dad ka socda Baarlamanka iyo dadka socda axsaabta iyo aqoon-yahankaba. Sababaha nuu tagnay Etoobiya, Addis Ababa, ayay ka mid ahay arrinka fiisooyinku. Dadkeenna runtii dhibaato badan ayay kala kulmeen sidii ay u tegi lahaayeen Etoobiya. Dad badan baa jiro u baahan adeeg caafimaad oo deg dega oo dhibaata ay ka qabsatay. Ardayba iyada laftigeedu jirtay waxbarasho hesha, deeqo waxbarasho oo dhibaata ay ka qabsatay, waanu kala hadalnay.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliyana waxa ay deeq dawo oo gargaara ay gaarsiisay isbitaalka magaalada Beledweyne si wax looga qabto bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdulle.
Deeqdan dawada ah oo gaaraysa in ka badan 217 kartoon ayaa wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya waxay soo gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo in muddo ay ka jirtay dawo la-aan baahsan, waxaana maamulka isbitaalka Beledweyne ay uga mahad celiyeen wasaaradda caafimaadka siday isugu howshay in isbitaalka ay soo gaarsiiso deeqdan dawada ah oo u baahnaa isbitaalka. Mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka guud ee Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay meelaha ugu badan ee baahida isbitaalka ay ka jirto iyo weliba hay-adaha ka howlgala waxa ay ka qabtaan.
Baahiyaha guud ee cisbitaalka uu qabo, iyadoo keliya aanay daawo cisbitaalkan u baahnayn oo u baahan yahay magaranaysaa qalab fara badan oo loogu shaqayn lahaa ama loogu adeegi lahaa bukaanada. Waayo waxa weeyaan cisbitaalkan wakhtigii ugu dambeysay ee la dhisay ee la casriyeeyey, waxa weeyaan qalabkii la dhigay iyo qalabo kale oo maaragtay hay-adihii kala duwanaa ee ka shaqaynayay cisbitaalkan ee ka howlgelayay muddooyinkii maaragtay kala duwanaa ay keeneen oo keliya ayaa yaalla. Hadda wuxuu cisbitaalku u baahan yahay sariiro iyo maaragtay bareelayaal fara badan oo loogu shaqeeyo, qalabka curyaanka, maaragtay wheelchairska oo kale oo cisbitaalka aada uga go'an, islamarkaana baahi badan oo cisbitaalku bukaanada ugu adeegi lahaa fudeydin lahayd ayaa ka maqan. Islamarkaa waxaan ka codsanaynaa wasaaradda ama wasiiradda caafimaadka in ay waxyaabaha kale ee baahida asaasiga u ah cisbitaalka ee imanka aan sheegayno inay kuwaana noogu soo dadaasho, islamarkaana ay isku taxallujiso sidii ay uga midhalin lahayd jawaabta iminka ay naga siisay daawada oo kale inay taana naga siiso. Falilaahi xamdu, sidaa awadeed daawadii maaragtay ay kabaysay maaragtay hay-adaha imika howlgala sida hay-adda Sasbi iyo Wardi oo iyaguna qaybtooda sii wada, qaybta maqanna waxaanu ka rajaynaynaa wasaaradda caafimaadka in ay u soo raadiso ama ay u hesho fan ay ku taageerayso cisbitaalka qaybaha muhiimka.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif ayaa waxa uu uga mahad celiyey wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiiradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka siday isugu howleen inay soo gaarsiiyaan isbitaalka guud ee Beledweyne deeqdan dawada ah.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 10-kii bishii Disembar 2015, waxaana soo gaaray daawo, daawadaas oo ka kooban maarata daawooyin kala duwan oo aada maaragtay ula tayo, daawadaas oo 217 kartoon ah. Daawadaasi waxay naga soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradda caafimaadka, oo dawadii loogu talagalay gobollada in la gaarsiiya qayb ka mid ah ayaa la soo gaarsiiyey isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan. Islamarkaasina waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa wasiiradda caafimaadka Xaawo Xasan Maxamed oo aad iyo aad iskugu hooshay ama dadaal badan ku bixisay siday ku soo gaarsiin lahayd daawadaas si emergency ah. Daawada hadda qaybtii koowaad weeye, laakiin waxaa jiri doona qaybo kale oo la geyn doona degmooyinka kale ee gobolka ee Arsan iyo dhammaan gobolka oo dhan. Run ahaantii waxaan leenahay waan u mahad celinaynaa wasiiradda caafimaadka dadaalkaas ay samaysay, iyada oo gobolka soo gaarsiisay daawadaas kuna bixisay qarash oo diyaarad usoo kiraysay. Islamarkaasina waxaa kaloo aan mahad u celinaynaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka Cusmaan Madaale oo asigana runtii dadaal badan u galay maarata gobolka in daawada in la soo gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inayna soo gaarto.
Isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin badan, iyadoona inta badan dawo la-aan ay ka jirto isbitaalka, waxaana inta badan isbitaalka gacanta ku haya hay-adaha Wardi iyo weliba Sisfi. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Waxaa gebi ahaanba la bedelay habkii waxbarasho ee dalka Maleysiya, iyadoo ay jiraan tiro arday Soomaaliyeed ah oo xilligan wax ka barta jaamacadaha ku yaala waddankaasi.
Faahfaahinta warkaasi waxaa dalka Maleysiya nooga soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable, halkaasi uga soo warama Axmed Abukar Ashari.
Maleysiya waa waddan muslima, islamarkaasina ku yaala bariga fogay qaaradda Eshiya, waana dal ay Soomaalidu si aada u yimaadaan, islamarkaasina ay aaminsan yihiin in waxbarasho tayale laga helo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay la adkeeyey hanaanka waxbarasho ee waddankan, inkastoo Soomaalida aysan si aada u saameyn sharciyada cusub ee lasoo rogay. Maleysiya waa waddan ku horumara tiknolojiyadda iyo tacliinta, waxaana ku nool Soomaali aad u fara badan oo lagu qiyaasa 4000. Sanad waliba jaamacadaha waddankan waxaa ka qalinjebisa arday fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo dhammaysta heerarka kala duwan ee waxbarashada. Aqoon-yahan Cumar Biikole wuxuu ka mid ahaa ardadii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee waxbarasho usoo doonata waddanka Maleysiya. Muddo hadda laga joogo 10 sano wuxuu Cumar ka mid ahaa arday fara ku tirisa oo ka qalinjebisa mid ka mid a jaamacadaha Maleysiya. Waa aqoon-yahan le aragti dheer, wuxuuna xilligaas rag uu isagu ku jiro ay suurtogeliyeen, islamarkaasina ay abuureen fursado ay Soomaalidu waxbarasho ugu imaan karaan Maleysiya, waana tan hadda ay Soomaali fara badan wax ka bartaan waddankan. Cumar wuxuu muddooyinkii ugu dambeysay ku noolaa waddanka Maraykanka, isagoo halkaas kasii wata waxbarashadiisa, wuxuuna dib ugu soo laabta Maleysiya si uu wax ugu faa'iideeyo aqoon-yahanada da'da yar ee wax ka barata waddankan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan dib ugu soo laabtay caasimadda Kuala Lumpur ee dalka Maleeshiya. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo wariyaheena Brad Azari iyo dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay, isoo dhoweysay, aqoon-yahanada reer Maleeshiya. Aad ay ugu mahadsan yihiin qaabka ii soo dhoweeyeen sida wanaagsan. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, farxad weyn ayay ii tahay inaan arko asxaabteydii, saaxiibadeydii iyo aqoon-yahanada reer Maleeshiya oo aan dib ugu soo laabtay. Waxaan joogi doonaa muddo gaaban, safar gaaban aan ku imid, dib aan u noqon doonaa. Farxad weyn ayay ii tahay inaan arko sida diiran ee la ii soo dhoweeyey. Aad ayaan ugu mahad celinaya dhammaan dhalinta, aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka ka soo qayb galay kulankan maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana oo ah magacay Nuurudiin Tanaas Ibrahim oo ardayda walka baradaas wadanka Maleeshiya, mayba eedanka faraxsana intii walaalkay Cumar Biko laha ka dhawaayo Maleeshiya, mayba laha walaalkay ha ka dhawaayo Maleeshiya.
Bismillaah. Maanta waxaa fursad qaali ii ah inaan ku soo dhaweyno magaalada Kuala Lumpur walaalkeena Cumar Bikole oo ka mid ahaan jira aqoon-yahanada wax ku barata dalka Maleeshiya, in muddana ka shaqaynaya dalka Maleeshiya.
Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Cable, Kuala Lumpur, Malaysia.
Kusoo dhawaada daawadayaal haatanna warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho ayaa waxa ay fuliyeen howlo wadajira oo lagu soo celinayo bilicda caasimada magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir iyo odayaal dhaqameed ku nool gobolkan ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyay degmada Shingaani oo ka mid ah gobolka Banaadir, waxaana dadkan uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay fuliyeen olole looga hortegayo qashinka daadsan qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan Banaadir, gaar ahaan degmada Shingaani. Waxaana arrinta lagu micneeyey in laga shaqeeyo sidii magaalada Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo ay hagaagsan tahay bilicdeeda. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee ka qaybgelayay hawsha nadaafadda ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in ay waajib tahay ka qayb qaadashada ololaha looga hortegayo nadaafad darrada ka jirta gobolka Banaadir.
Duubabkii dhaqanka gobolka Banaadir ay ka wada qayb qaadanayaan nadaafadda, taasoo muujinaysa in shacabka iyo maarata iyo maamulka ay garbaha is haystaan, hadda kadibna loo soo jeesan doono in dhulkaani la nadiifiyo, wasaqdana la iska fogeeyo.
Haddaan nahay salaadiintii Soomaaliyeed, maanta waxaan haaqnay degmada Shangaani. Shangaanina waa taariikh. Haddii la yidhaahdo Xamar intaa ugu soo horraysay, Xamar intaa ugu horraysa, haddii la yidhahdo degmada Shangaani ugu horrayso ka hor wax ka horreeya.
Noo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan duubabka Soomaaliyeed oo maanta nagala soo qayb galay barnaamijka dalkaaga nadiifso, waddankaaga nadiifso, degmadaada nadiifso, annadaafatu nisfu min aliimaan ayaan maanta u istaagnay. Waxaan ku faraxsanaa marka in duqoodii maanta ay wada taagan tahay, hadal meesha igagama furna.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa warfidyeennada la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey ololahan ay wadaan.
Maanta duubabkii dhaqanka ee magaaladan Muqdisho ayaa iskoobihiiyo badiilka inta qaatay haaqeen, welina hore looma arag.
Intaa kadib waa runtii ma rabno inaan wakhti dheer ku qaadanno, laakiin taariikhdan aqalka dawladda hoose meelaa looga qori doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa dalkaaga nadiifsay, dalkaaga dhisay ways daba joogaan. Hadda sidaan u soconno waxaan tegi doonnaa Daljirka Dahsoon, meeshii ekis baarlamaan la dhihi jiray ee qashiqubka noqotay gobolka Banaadir oo wahaaqow nadiifiyey ayaan qole ku wareejinaynaa. Dhulka inta dhigto doog cagaaran ku fidi doontood ku dalxiisi doontiin. Arrinkaasna wuxuu ku yimid baaqayni dadka soo jawaabo waaye dadkaas oo diyaar u ah inay wax nala qabtaan. Mana aan shisheeye maana, waa Soomaali, weliba warbaahinta raggale qaar ka mid ah waaye. Meeshaan tegi doona inaan ka hor dhaca ma rabo. Marka waxaan rabaa hadda waxay aheeday saan u soconno caawa haasta halkaa inaan ku bunaysanno, laakiin waxaan diidaynaa inaan duqowdi intaan dhulka ku haaqno haddana meesha gabal kugu ridno.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Si daawadayaal, waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable isagoo si gaarana idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in duqeyn dhanka hawada lagu dilay ninkii ururka Daacish u qaabilsanaa dhanka maaliyadda. Afhayeen u hadlay xukuumadda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Muwaqaf Mustafa Moxamed Al Karmuush oo loo yaqaanay Abu Saalax iyo laba sargaal oo la socotay lagu dilay duqeymo toddobaadkii lasoo dhaafay. Afhayeen u hadlay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in labada sargaal ee la geeriyooday Abu Saalax inay ahaayeen Abu Maryam iyo sidoo kale Abu Waqmam Al Tunis. Isniintii aynu kasoo gudubnay ayaa aqalka Pentagonka waxa uu shaaciyey in duqeyn ka dhacday dalka Libiya ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa ururka IS, kaasi oo lagu magacaabi jiray Abu Nabiil. Abu Nabiil ayaa waxaa lagu dilay duqeyn ay qaadeen diyaaradaha F-15, kuwaasi oo bartilmaameysaday bariga magaalada Derna 13-kii bishii Novembar ee sanadka aynu ku jirno ee 2015-ka. Saraakiil u hadashay dowladda Maraykanka ayaa waxay xaqiijiyeen in Abu Saalaxa uu ahaa madaxii maaliyadda ee ururka IS, kaasi oo lagu dilay duqeyn bishii Novembar aynu kasoo gudubnay. Abu Saalax ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ururka IS, kaasi oo la sheegay inuu si gaarana ugu takhasusay dhanka dhaqaalaha. Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaarana idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga, xilliga waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Anigii daawadayaal dhammaanba intii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.